Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Axmed Cabdirasaaq Xaajow ayaa garabkayga fadhiya, oday Soomaaliyeed, dhalinyarada cuslaatee. Waxaana ku dhacay inay timihii markaa ka guureen. Waxauna isticmaalay daawada Luxuriant. Waxa uu noogaga waramayaa bilowgii uu markuu bilaabo isticmaalay ilaa iyo haatan wixii isbedelo uu arkay. Daawadan ayay bulshada Soomaaliyeed tan iyo intaanu Brit Somaali TV kusoo bandhignay ay aada iyo aada uga heleen, dunida oo dhan ay hadal haysaa, gaar ahaan dadka Soomaalida dalkii iyo Afrikaba ku nool iyo weliba qurbahaba. Axmed ayaan bal wareysan doonaa intuu isticmaalayay, balse marka hore waxaan jeclaan Axmed iga soo dhaweysan. Axmed, aad baan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdixaafid, adiga iyo telefishinkaaga Brit TV waa u mahad celinaya sidaad iigu soo dhaweyseen xafiiskaaga ama channelkaaga, adiga shaqaalahaagaba. Intaas kadib, Cabdixaafid, marka hore saliidan ka hor waxaan isticmaali jiray saliid la yidhaahdo Mio Lotion, waxsaas oo saliid cagaaran ah. Ha, Neo. Adugu 2 sanaan isticmaalayay. Labadaas sano wax weyn kama dareemin, laakiin markii aan arkay saliidan adigoo telefishinka ka sheegaya oo aad tiri anigaa tijaabiyey, baa waxa igu dhashay inaan bal anna isku dayo. Ha, wax walba moogtahay, qofka markuu ku yidhaha waxaan anaa tijaabiyey iyo waa la ii sheegay, labay kala tahay. Sidii baan waxaan galay website-ka aad ku xayeysiinaysay. Meeshii baan galay, waa iibsaday. Adigu 2 usbuuc ilaa 4 usbuuc tintii qaybteeda hore waxaad moodaa inay kuu muuqato hadeer. Yani haddaan kor u qaado xataa, yani way soo baxday. Awal ma hayn. Qaybtan kor oo dhan waa baaba'san, eber bay, waa daadsanay. Yana wax yar tin yaraa ku jirto khafiif ah. Hadda laakiin waxaad dareemaysaa inay tinta soo yaro kacayso. Marka runtii aad baan mataqaanaa aan ugu faa'iiday tan iyo markaan bilaabay. Weli ma dhamaysan dhaladan yar, weli ma dhamayn. 4 usbuuc keliyaan isticmaalay, waan arkay inay waxtar leedahay.
Waaya, waxay rabaan dib u noqonaa, Axmedow. Markaad tiitan ka horreysa isticmaalaysay, imisaad isticmaalaysay? Meeqaasa qarashkaaga baxay?
Wallaahi taas 2 sano ugu yaraan waa isticmaalayay. Maalin walbana saddex jeer waa isticmaalaya, habeenkii oo mara iyo duhurkii iyo subxii markaan baxayo shaqada aadayo. Ugu yaraan $900 waa galay, haddayna ka badnaynba. Middan waxaan u malaynaa 22 shilin inaan ku iibsaday tan.
Gini.
22 giniga sterlinka ah ama pound. Runtii farq weyn baa udhexeeya. Runtii waa markaa Ilaahay ka baqo mogta. Yanaa intaa saliidan isticmaalaya oo intaasoo qarash iga baxay iyo saliidan weli aan dhamaysan 4 usbuuc, waa garan kartaa, oo weli aan isticmaalo, weli ma dhammaan.
Waaya, dhaladii koowaad maa dhamayn?
Ma dhamayn, waa tii koowaad wey. Tijaab ahaan baan u isticmaalay weli.
Dadkiina hore arkin Luxuriant dhaladu ka hadlayo Axmed, intaas ayaa la eg tahay. 4 asbuuc isticmaalay, natiijana uu ka arkay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaad iisoo dirtay muuqaalo markii hore saad ahayd iyo hadda saad tahay.
Aada iyo aad.
Waxaan jeclaan inaan daawadayaasha la wadaagno, laakiin intaan muuqaaladaas daawadayaasha la wadaaganin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo timahaagu sidee ahaayeen? Bal adiga afkaaga aan ka maqalno. Hadda sida markaa kuu muuqato, timahaagu way is wada haystaan. Sidee ba ahayn markii hore?
Sida aad arkayso, tinteeda halkaas laga soo bilaabo.
Dhakada.
Dhakadan halkan, qofka markuu halkaas taagan yahay sida miraayadoo kale uu arki jiray. Ilaa inta wax yar oo tina mooye, intaana dhan waa banaanayd. Caruurtayda xataa waa arki jireen. Hadda wuxuu ku leeyahay, "Aabbo, tin baa kuu soo baxday." Yani way u arkayaan macnaha.
Masha Allah.
Tintaada soo baxda aabba, fooda hore way soo baxday yidhahdaan. Waa dareemaysaa. Waxaan bilaabay inaan shalaa yar oo aan dib u xasuustay yaraantayda baan hadda isticmaalaa subax. Yani nin tin u soo baxday baan ahay mogta. Aad iyo aad. Marka alxamdulilah, adigu caruurtii baaba ii sheegaysaba in tintayda isbedel ku dhacay.
Isbedel ku dhacay. Waa gartay.
Servicekooda waa fiican yahay.
Maxaa kula talinaysaa dadweynaha Soomaalida barnaamijka daawanaya iyo gaar ahaan dhalinyarada cuslaatay iyo kuwa dhalinyarada ah ee ayagu markaas guddiga iskood madax banaanka xogta?
Horta dhalinyarada ragga keliya maahan, ogow, saliidan.
Waan ogahay.
Dumarkana yana waa maya, waxbay u taraysaa.
Waa saas.
Oo sababtoo ah waxaan arkay websiteka markaan galay sawir badan oo dumar inay Chinese iyo Thailand waxyiin ma aqaan oo noocyo kala duwan leh oo isticmaalay oo ku tusaya siday ahaan jirtay tintooda iyo markii dambe say usoo baxday.
Sax wey. Saas weeyaan.
Marka way arki karaan ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Waxaan kula talinaya bal.
Inay tijaabiyaan iyagana, sida aniga aan u tijaabiyey, adna aad u tijaabisay, Khadarna u tijaabiyey, inay iyaguna u tijaabiyaan oo arkaan, kadibna iyagaa noo sheegi doono dee waxay kala kulmaan.
Aad iyo aad ku mahadcelinaya.
Waa mahadsantahay, Cabdixaafid.
Axmed Cabdirasaaq Xaajiyo ayuu ahaa, oday Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu stuudiyahan ugu soo booqday, ra'yigiisa iyo fikradiisa iyo wuxuu kala kulmay luxurian saliidan laga daba dhacay ee dabiiciga uu nala wadaago fikirkiisa iyo aragtidiisa ku wajahan. Aad baan ugu mahad celinaa, waqtigiisa qaali uga mahad celinaa. Wax allaala wixii macluumaad oo ku saabsan halka hoose ayaan idiin soo dhigaynaa ee description boxka la yiraahdo. Halkaas ayaa taleefanadii iyo websitekiiba ka arkaysaan. Adoo dunida jooga ayaad markaa iibsan kartaa. Intiina kale ee joogta dalkii hooyo, hadday ahaan lahayd Hargeysa iyo hadday ahaan lahayd Muqdishoba iyo hadday ahaan lahayd Nairobi, Kenya, iyo hadday ahaan lahayd South Africaba, goor dhow ayay idinku soo wajahan tahay. Yaa lagaaga horumaran haddii yidhahdo, maxaa yeelay waxaan hubnaa haddii la yidhaahdo in ay deg deg u dhammaan doonto. Dalabka kale inuusan kaa go-inin inta dalabka koowaad u yaallo ku dadaal, insha Allahu tacaala. Nalana wadaagsa waxaad u aragtid iyo saad u aragtid natiijada kaaga soo baxday iyo haddii aad ku guuleysan weydayba intaba. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.